Guddoomiyaha baarlamaanka maxaanu kuu dooranay Faratono? Ma in maalin walba nin madaxweynaha 3000 dalka ka qaadanayo, islaanta tabaandhada Hargeysiya Burco ku iibinaysa iyo Berbera cashuurteeda cunaya, oo shir jaraa'id ku qabanaya, oo dalka kala kaxaynaya, oo aan dowlad u danaynayn, oo dal u danaynayn, oo ummadnimo u danaynayn, oo baarlamaan u danaynayn, oo akhlaaqiyaadkii waxa weeyaan xasaanadu haye u danaynayn aad noo keento? Waa in dadkan xeer laga soo saara. Nimanka baarlamaanka dabaajirta ah waa in xeer laga soo saaraa. Nimankaa waa in la qabqabtaa. Wuu xidhi jiray in Cigaaliya, waa xidhi jiray, waa la xidhi. Dunidoo dhan baa la xidhaa, dunida waa la jeebeeyaa. Ninka baarlamaanka ee qarannimada ka soo horjeeda ee hadlaya waa la jeebeeya. Iminka waxaa lay sheegayay qaar inay qabteen Addis Ababa oo dhoofayaan, oo nin waliba baasaboor doontay, oo nin waliba meel doonayo, oo nin waliba kala qaybintii uu ku faa'iidayo isleey kasii ururso. Wax xeera iyo wax dadkan u dana midna cid soo saari mayso. Markaa walaalayaal, madaxweynaha waxaanu leenahay: war madaxweyne, ama iscasil ama sidan si ka bedelo dalkan. 23-kii degmo, degmadii Laascaanood baa la qabsaday, degmadaas soo celi. Wax doorasho la yaana ma jiraan, dunidaba doorasho kama dhacdo, dal la qabsaday kama dhacdo ayaanu leenahay. Bal ina Cali Bila halkan inoo faanay: helicopter baan kaxiya, New York baan ka dalxiisay, Jakaakaan tegey, London baan ka degey, Sancaan tegey, Dimashq baan tegey, Masar baan. War Masartaadi iyo Dimashqdaadi iyo Sancadaadi iyo Tribalidaadi ma waxay noqotay inaad waxa weeyaan dalka isku handaraabto, oo nin waliba wuxuu doono ku hadlo, oo 100 oday oo koofiyad qarmuuni maalin walba mid shir jaraa'id qabto? Yacni waxaas maaha. Madaxweynaha waa inaad u sheegtaa oo aanad haddii madaxweynaha 80-kii saacaddu kaga fadhiisatay oo dadka u haysta dadkii 91-kii, oo dalka u haysta dalkii 94-kii, oo dadku inay u xaraysan yihiin u haystaan isaga iyo waxa weeyaan tiimkiisu iyo ragga la midka ahi, dee waxaan leenahay Saleymaan iyo Maxamed Kaani iyo ninka le Musabixi, war dee dadku maaha 91-kii dadkii joogay maaha dee. Allah yaq, maaha dadku dadka 95-kii maaha, 2000 maaha markii BBC da la dhegeysan jiray. Dadkani waa dad dhashay iyo wax imika yimi iyo wax inkaara, wax dunida la socda, wax waxa weeyaan eegaya waxa weeyaan waxaad qabanayso oo itusoo itaabsiya baa la doonaya wey. Ma aha dunidu dunidii waa laynagu qabsanayaa sidan. Gabadheenna waa ku guurbeelaysaa madaxweyne iyo nimankiina odayaasha, nin waliba 80-ka jiro haddaydaan fadhiga ka kicin oo dhalinyarta la joogta, nin walba shan, nin walba 200 oo dhalinyaraba agtiisa ku meersanoo lacagta ka qaadato oo aan wax alaalaya waxay u sheegayaan u jir walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan xaalad degdega kusoo rog, xaalad degdega dalkan kusoo rog, xaalad degdega dalka kusoo rog. Laal sharciga, laal oo dastuurka laal, oo waxa weeyaan dalku ha noqdo dal military iyo booliis iyo sirdoon iyo ciidamo badeed intaa amarkoodu ka shaqeeyay maxkamadu ay wada socdaan. Inta u qabo 6 bilood u qabo inta lasoo afjarayo huwan iyo wixii la socday huwan kalkaalehe gudaha ku sugan. Hadhow markaad waddankaa kala safayso, waxa weeyaan doorasho markaa qabo, doorasho qabo. Markaa yaad ka baqaysaa madaxweyne? Wuxuu yihi maansadii Hadraawi maxayd walba sidaa walba saa yaad uga yaad ka baqaysaa madaxweyne? Ma beentan iyo bakbakdan baad dhegaysanaysaa? Isaaqee reer Isxaaqe, nin waliba markuu geedka qaadkaa cuno uu ku hadlaya inay cirkiga dhulkan soo duminaya, waa been. Buurtii afarta qof gashay idinkaa isu tilmaamay, waa tiina kaylankaa ka lahaa ninkii jabaad doonayo buurtaa Gacan Libaax gal. Yacni hoggaankeennii baa dhintay, madaxdeennii baa aan waxba kala garanayn, madaxdeennii baa qalbigu ina Kaahin baa iminka sababay afartii calooshood shaqaystee buurta Gacan Libaax galay. Waa kii Barbare ka lahaa entoy ninkiina doonaya jabhadow buurta Gacan Libaax baa u dheera gal. Hadda laba guuto gee, nina geli maayo, wax gelaya iyo wax kale midna ma jiraan. War nin waliba nina dagaal ma rabo, nin waliba waxa weeyaan Ilaahay baa og siduu bariiskiisa ku helo. Nina ciro iyo xiiran u dhiman maayo, nina huwan u dhiman maayo, nin kalena waxa weeyaan waa faataabaq, waa lagugu deeya. Maalintii ciidanku soo jabay ee dee ciidan kalena ma jabeen, kunkii askari jabeen ee la wanjalay, shib baa la wada yidhi. Waxaa la islaa dowladdaasi tallaabay qaadaysaa, xaalad deg degay waddanka ku soo rogaysaa, nin walba gudahay dhigaysaayoo hadla. Madaxweynuhuna farantuu tegaya, 5 cashaa la eegaya. Dadkeennu waa ishiqaate, waa tuug ishiqaata ah oo Ilaahay iimaankii ka qaaday oo damiirkii dhintay weeye. Khaasatan waliba beesha Isaaqa, yacni iminka waxay noqdeen dad siirooya bay noqdeenoo dee tabtii bay doonayaan. Casarkii la xarayn jiray, hablihii la odhan jiray quruxda loo qaban jiray, ee la odhan jiray kaalaya inangobeed iyo xun iyo xunku dhalaydii lagu odhan jiray. Waxa weeyaan yacni waxaa inoo been sheegtay 500 milyan, caasimadaha siraadan, guryaha dhowr iyo tobanka dabaqa, Nin waliba salaada 9 galinka horena labis soo xidhanayo, ka dambena labis soo xidhanayo, hablaha quruxda badan ee baabuurta kala jiidan wata. Waxa weeye nin waliba gurigiisii uu haayad ka kireeyey, safaarad ka kireeyey. Waa waynoo been sheegtay. Waxaynu doonaynaa xun iyo xun ku dhalay iyo nin haybti garan waaya oo aad u abtirsato markaad u timaado. Ayeyday ayeydeed, aabbahay aabbaheed, inaabtiday inaabtideed baa dhashay. Sidii nin baa wada doonaysaan inan gumeediyo inaad wada abtirsataan nin. Marka haybtin garan waa idin xukumo. Ila Isaaqu maaha dade, Isaaqu way u abtirsadaan, soo ma ogid? Markuu mid u yimaado xunoo qurunahoo ama ka yimi koonfur ka yimi ama dadkaa dee haybti garan waa ama dee faqashtaasa ayaa u imanaya. Yacni say u bahdilan yihin, iyagu isma indha buuxinayaan. Dirtaa kale siiya wax. War Ilaahay haddaad taqaana nimankaa dira Ciise iyo Samaroon siiya oo siiya, waxa weeye boosishanada u banneeya oo dhaqaalihiina badbaadsada, oo Soomaali idinkaa ugu awood roone awooddiina badbaadsada oo dhaqaalihiina badbaadsada oo sharaftiina badbaadsada. Isaaqow, yacni waxa weeyaan maanta waa layna kala dilay, balaayaa la samaynaya. Weliba hadday soo wacnaanaysa, hadda meel wacan bay imika maraysa. Intaa yare huwankee wadani ee huwanta kalkaalka ah ee isle waxaa ku gaadhaysaan madaxnimo, ku gaadhaysaan kala qaybinta ummadda iyo kala kaxaynta mooyaane ma jiraan. Laakiin hoggaankii ka faa'iidaysan lahaa baan jirin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, fadhiga ka kac, dalkan doorasho iyo ruwaayadan iyo guddiyadan ka bax, dalkan u jehee inuu cadowgiisa iska dhiciyo. Ciidamada madanigaa dultag, ciidamada qaranka dultag, waxa weeyaan roodhida la cun, waxa weeyaan u gee saambuuska, u gee timirta, u qaad bakhaarada, xoog kaga qaad nin walba oo tijaara lacagta ciidamadu ee sekuuradku ku hurda kaga qaad, oo ciidamadaada far aaraariyuuda oo sekuuradkaaga kala bedel. Haddaad xanuunsanayso oo dee qaybi waxa weeye riku noqotayna, yaa camu dee iscasilo, waxa weeye ha kuu sheegan kuwana ha ku idhaan waxa weeye camu waa retire baa tee, geed deeble iskaga retire garow, iska halkaagaa iska joog. Haddii kalena dee nin noqo oo waxa weeye dalkan hogaamiyo, abaabul qabaa'ilka oo ciidamada qalabka sida wixii dhibooye ka soo baxay kaxee oo dalkan u jihay oo dowladaha aynu saaxiibadanahay inoo weydii saanad iyo lacag ba inoo weydii. Dalka soo xidh xuduudiisa. Markaad soo xidho doorasho waa la qabanaya, waa la qabanaya, dhib male. Dal aan dal la haysto oo degmo ka mida la qabsaday wax ka dhacaya oo waxa weeyaan doorasho ahi macquuliyadda iyo caqliga loojiga ay ma qabo. Markaa madaxweyne, saasaanu ku leenahay, inta doonaysa in la gumaysto oo halkoodii ay ku noqdaan oo dowladnimadoodii Cadan Cadan baynu 1800 waxaynu tabcaynay, 200 oo sannadood waxaynu tabcaynay, 30 sanaa lagu soo gebagabiyey, 60kii ilaa 91kii oo lagu baabiiyey dhulkeenni iyo ummadnimadeenni lagu baabiiyey. Dib baynu u tabcanay, 30 sannadood baynu joognay, 13 sannadood, 33, 31 sannadood baynu joognay. Maxaynu ka helay Soomaali? 30 sannadood baynu mid lahay, nothing, waxba kamaynaan helin. Waddadaa Berbera soo marta iyo mashruucii warshadda Berbera ayaynu ka helay. Bas Soomaaliya aynu wax kale ka helnay? Waxaan qurunnimo ahayn, qurun ahayn, dullinimo ahayn, allaahuma salli calaa Maxamed, dhaqan xumo ahayn, waxba kamaynaan helin. Dowladnimadeenu xun iyo xun ku dhalay, bahdilaad ee ummadaynaan isku waxa weeyaan karaamo ahayn aynu isdhex gallib ahayn. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay maanta madaxweynaha qaranku waa in uu waxa weeyaan fadhiga ka kaca.